Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey, isagoona ka hadlay sababta keentay inuu baaqdo fadhigii maanta ay ku ballansanaayeen xildhibaanadu. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo hayaa Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa beeniyey eedeyntii ugu timid xildhibaanadii mooshinka ka waday iyo taliyayaasha ciidamada dowladda, taasoo ay ku eedeeyeen in ciidamo uu watay ay la wareegeen gacan ku-haynta golaha shacabka. Waxa uu sheegay in arrintaasi la doonayo in lagu dilo sumcaddiisa, islamarkaana ilaaladiisa ayan awood u lahayn in baarlamaanka ay la wareegaan. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inuu ka dambeeyey in ciidamo fara badan ay la wareegaan golaha shacabka.
Anigu ma ahayn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama ka hadalkeeda ama qalabkan ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka galgala ma aanan ahayn. Hase yeeshee waxaa iqasbay duruufaha ayaamahan. Haddii mar walba aad i aragtaan, wax kale ma aha ujeedada, waajibaadkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga idin shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed. Inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idinsoo gaarsiiyo waa waajib isaaran, maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno. Saa daraaddeed baan soo noqnoqoshada badatay. Marka waa ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay, waana ujeeddada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego. Waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiska guddoonka ka soo baxday bishii 30-keedii, qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay, xusuusinay aan idhaahdo, qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad, aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale ayna u janjeersanin ayaa dhab ahayd oo yani dhab jirta waa aan u sheegnay, oo mar walba inay u adeegaan danta guud ee dalka ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo shuruucda. Yani xilkaas waa xil dastuuri ah oo ay marata mar walbana ku shaqeeyaan. Had marka ay ku adeegayaan ama ay ka howlgalayaan golaha shacabkana inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga uu ku dhaqmo. Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalintaa dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan wax dhabta ka jirta aan u sheegay ayaan si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey.
Saaka ayaa lagu ballansanaa in uu qabsamo fadhiga baarlamaanka, balse ma ayan suuro gelin, waxaana taliyaha booliiska uu ku eedeeyey guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad in iyagoo sita ciidamo ay jireen ilaalada baarlamaanka, islamarkaana ay xoog ku galeen golaha shacabka. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.